Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Xaaladdii Laascaanood ayaa jaha cusub gashay iyadoo hubanti la'aan wajahaysa, waxaana la warinayaa in qayb ka mid a magaalada ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash. Maxaa ka jira in lala wareegay hoteelka shirku ka dhici lahaa? Wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh wafdi uu hogaaminayo oo gaaray halkaa goordhow, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey Firdhiye oo dhinaca kala qaada tillaabo uga sii daraysa xaaladda cakiran kadib markii uu xilkii ka qaaday taliyihii xasilinta ee SSC Khaatumo. Ninka dhallinyarada ah ayaa xilka laga xayuubiyey iyadoo wararka la hela ay tilmaamayaan in sababtan darteed looga qaaday. Haddaba maxay tahay sababtu? Ninka ayuuna keensaday Firdhiye. Maxaa ka jira in taliyihii hore lagu amray inuu magaalada soo geliyo ciidamada xasilinta, islamarkaana uu soo qaqabto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah? Xogaan idinkaga haynaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan, balse ugu horrayntii daawada, adiga sidee ayay kula tahay arrintan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo share garay, halkanna ku soo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Sida muuqata loolan laba darafa ayaa halkan ka socda. Waxaa la leeyahay Firdhiye iyo kooxdiisa oo ay kaabayaan dowladdii federaalka iyo dhinacan oo iyana meelo kale cuskanaya ayaa ku loolamaya Laascaanood, iyadoo laga cabsi qaba in xaaladdu xabad isu beddesho. Mar kasta oo wax dhacaanna waxay wax ka hallaabayaan oo wax ka dumayaan oo dad ka dhimanayaan dadka reer SSC Khaatumo. Marka muxuu yahay halku? Aragtidaada reeb, wixii tala iyo tusaalaha qaybta hoose ee faallada, fariintana meel dheer gaarsiiye. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal xaaladda Laascaanood oo aan hordhac idinkugu taminay warka la xiriira in shirkii maanta taagtaag badan uu galay kadib markii ciidamo iska soo horjeeda ay qaybo ka mida magaalada kala fariisteen ayaa hadda xoguhu waa ay soo tarayaan. Aynu ku bilownay ugu horrayntii, hogaamiyaha Khaatumo ayaa maanta qaaday tillaabo uga sii dari karta xaaladda kadib markii uu xilka ka qaaday taliyihii xasilinta ee ciidamada SSC Khaatumo. Ninkan oo ah ninka dhallinyarada ah ayaa xilka laga qaaday, magaciisana waa taliya Jaamac Shire, iyada oo uu ahaa taliyaha xasilinta ee SSC Khaatumo. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee Khaatumo ama hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye uu xilligan uga qaada taliyaha xilka, laakiin xogo aan helna ayaa tilmaamaya in taliyaha lagu amray oo uu Firdhiye ku amray inuu ciidamada xasilinta soo geliyo magaalada Laascaanood, islamarkaana uu yacni fara kulul ku qabto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, hubka ka ururiyo, islamarkaana magaalada uu yacni amnigeeda asigu gacanta ku dhigo. Laakiin arrintaas ayaa la sheegay in taliyuhu uu ku gacan sayray, islamarkaana diiday in xaaladda xubnaha ishaya uu dhex galo, sidaa daraaddeedna ay soo dedejisay in xilka laga qaado. Booskiisa Firdhiye ayaa waxa uu magacaabay ninkaa kale ee mas-uulka ah, iyadoo taliyaha xasilinta SSC Khaatumo loo magacaabay. Xogaha aan helayna ayaa sidoo kale tilmaamaya in durba uu bilaabay shaqadiisii, magaaladana uu durba howlgal ka bilaabay. Magacaabista taliyahan iyo kii hore ee xilka laga qaada ayaa ku soo aaday xilli xaaladda magaaladu ay kacsan tahay, ciidamo ka amar qaata xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkuna qaybo ka mid a magaalada ay joogaan. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay qaybo u dhow hoteelka Jidbaalle oo la filayay in shirku ka qabsoomo ay la wareegeen, islamarkaana ay halkaa joogaan. Wararka ayaa sheegaya ama tilmaamaya in Axmed Karaash oo ka tirsan garabka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo si cad uga soo horjeedo qorshaha uu shirka ka damacsan yahay hogaamiye Firdhiye. Arrintan ayaana dhalisa khilaaf diblomaasiyadeed ama siyaasadeed oo sababi kara dib u dhac ku yimaada qabsoomidda shirka, sida wararka aan helayna ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa ku howlan dadaallo lagu xalinaya khilaafka daba dheeraaday loogana hortegayay fashilka shirka, waxayna qaar ka mid ah isimadu muujiyeen walaaca ku saabsan in madaxweyne Firdhiye uu maamulayo geedi socodka siyaasadeed ee yacni la xiriira xaaladda SSC Khaatumo ay wajahayso. Garaadadu ilaa hadda warkooda ma caddayn, laakiin waxaa la filayaa maanta ayay leeyihiin shir albaabadu u xiran yahay, iyagoo qodobo waaweyn soo saari doona, islamarkaana wax ka dhihi doona xaaladda SSC Khaatumo iyo sidoo kale shirkan taagtaagga badan dhaliyey iyo dhinacyadan loolamaya ee xaaladdii magaalada qalqalgeliyay. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la filayey in uu shirka maanta furmi lahaa, balse sababahan amni u baaqday uu gabagabadiisa yimaado islamarkaana soo xiro. Waa shirkii maamul u dhisidda SSC Khaatumo. Taasu waa taa. Dhinaca kale, xubno madaxweynihii hordhac u ahaa ayaa halkan gaara maanta. Waxaa ka mid a madaxweyne xigeenka ama wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh, oo aan ognahay inay Puntland si aada isu hayaan, waa hoggaanka Puntland si gaara Deni. Cali Xoosh ayaa waxa uu sameeyey inuu halkaa ka dega maanta, isaga iyo wafuud uu horkacayo.
Halkan markii uu gaarana hadallo kooban ayuu goobta ka yidhi, isagoo soo hadal qaaday wixii ay halkaa u tageen iyo sidoo kale qorshaha socda, madaxweynaha goorta uu tegaya halkaa iyo arrimihii uu ka hadla ayaan isla daawanaynaa.
Oo aanu nimid Laascaanood, soo dhoweynta diiran iyo qalbisamada ku soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa shacabka SSC Khaatumo, oo aan u rajaynayno guul iyo wanaag oo dhan. Aanuna u nimi dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka Khaatumo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Waa hagaag saaxiibayaal, si guud marka loo fiiriyo xaaladda Laascaanood ayaa ah mid hubanti la'aana. Garaadadii weli hadal lagama hayo ku saabsan go'aanka ay ka taagan yihiin isdiidooyinka iyo loolanka siyaasadeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale Firdhiye iyo sidoo kale loolanka halkaa ku dhex maraya Puntland iyo dowladdii dhexe. Haddaba sidee ayay arrintaa ku dambay doontaa lama oga, laakiin wixii abdheeda ee ku soo kordha arrimaha socda iyo si guud loolankan, saaxiibayaal, halkan ayaad ka daawan doontaan ee isha ku haaya islamarkaana la socda. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Puntland ee socdaalka ku maraya gobollada Sanaag iyo Highland ayaa lagu soo dhoweeyey halka la yidhaahda Yupe oo ka tirsan Ceerigaabo, iyadoo oo ay la kulmeen waxgaradka iyo bulshada. Haddaba qaabkii loo soo dhoweeyey si kooban aan iskula daawan.
Annagaa 30 sano, 80 baan jira, 80-kaa sannadood laba maamulna haysatay. Labadaa maamuleedna haysaba maantaanu indhaha ka ridnay. Hadday naga hadhi waayaan waa isku madhanaynaa. Ilaah wixii cadow nagu waa naga qabo, Ilaah wixii shar nagu haya naga qabo, Ilaah wixii cadow nagu waa naga qabo. Ilaah nina maagi mayne, Iidoor cidina kama awood roonayn, barqaannu ka saarnay Laascanood. Danayow, haddaadna nabadgeli weydo oo Daarood ka qaybgeli weydo iyo garabkiisa heedhe oo aad Somaliland wadato, Ilaah baa naga kaa qaban, annana waa iska kaa qaban.
Ergada ka socota gobolka Sanaag waa daahdeen, horaanu uga jeclayn inaad maaragtay arrimahaasi ay hore u dhacaan, la qoob wadaagaan dhisitaankii SSC Khaatumo. In badanna waa laga hadlay, waanu idin soo dhowaynaynaa, waxaanaanu jecelnahay oo aad iyo aad iyo aad idinku boorinaynaa inay ballaadhato SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku dhammaato, diyaar baanu nahay. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa walaalaha iyo Hartiyeed ee Khaatumo u nafbaxay ee u dhiig baxay ee gobolka halka hadda uu taagan yahay gaarsiiyey taageeradiisa naf iyo maalba leh. Waxaanu aad iyo aad ooga xunnahay gaar ahaan.
Waxaa weeyaan maamulkii waa la dhisay, 2 sanoo ku meel gaara buu soo qaatay. Haddeer waxaa loo fadhiyaa ballaarintii maamulka oo isku dhan labada gobol, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, saddexdaa gobol. Waxa weeyaan in maamulkaa loo dhiso oo ay ka wada qayb qaataan. Waa soo dhowaynaynaa, waannu taageeraynaa, shirweynahana gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanuna u taageersannahay in la ballaariyo maamulka SSC Khaatumo, annagoo ah deegaanka Samakaab.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa ergada Sanaag ka socota ee dhisitaanka lagu dhammaystirayo maamulka SSC ayaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa. Waan taageersannahay, waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu taageersannahay in maamulka la dhammaystiro. Gacmo furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Diyaar baa laydin yahay, idinkoo awalba hore u joogay, u dhiig baxay SSC, taageersanaa. Haddeerra in la dhammaystiro maamulka oo laisugu yimaado diyaar baanu nahay.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan maamulka SSC, bulshada SSC Khaatumo waa salaamaya. Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo u hambalyaynaynaa oo gacmo furan ku soo dhowaynaynaa ergada ka imaanaysa gobolka Sanaag ka imaanaysa ee maamulka SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo. Aad iyo aad baanu u taageersannahay.
Haddaannu nahay bulshada Tuulasamakaab ku siman oo deggan, waxaannu aad iyo aad gacmo furan ku soo dhowaynaynaa shirweynahaas lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo ee uu hoggaaminayo dowladda federaalkuna ay dhisayso. Waxaa weeye aad iyo aad baannu u taageersannahay. Waxaannu aad iyo aad uga digaynaa Puntland aanu walaalaha nahay in ay farageliso gobolka Sanaag, faragelinta ay ku waddo ee Siciid Deni. Waxaa weeye dadkaa walaalaha ah ee maamulka dhisanaya waxaannu leenahay maamulkaa horaad u taageertay SSC, taageeradaadii ha ka daba imaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenna ayaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Bashiir aha idiin warramayey. Wixii update halkan kala socda, fariinta meel dheer gaarsiiya saaxiib, halkan kusoo biir si aysan ku dhaafin xogaha deg dega ah.